Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyay ee dalka Etoobiya, siyaasadda cakiran ee ka taagan dalka Etoobiya, tallaabooyinka uu qaadayo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed, dagaalada culus ee ka soconaya gobolka Axmaarada, xogaga Faano oo guulo waaweyn oo lama filaana ka gaadhay dagaalka ka soconaya nawaaxiga caasimadda deegaanka Axmaarada. Ciidamada dalka Masar ayaa si weyn loogu soo daabulaya gudaha Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan ciidamada nabad ilaalinta ee ka howlgala gudaha Soomaaliya, iyadoo daabulaada ciidamada Masar weji kale u yeelay siyaasadii dhanka badda cas ee Etoobiya Soomaaliya u dhexaysay. Dowladda Etoobiya ayaa walaac aada u ballaadhan ka muujisay ciidamada Masaarida ee lasoo daabulayo, iyadoo laga baqayo dalalka Masar iyo Soomaaliya iyo Etoobiya inay saddexduba ay ku dagaalamaan gudaha dalka Soomaaliya, ama Masar iyo Etoobiya ay si weyn iskugu hardiyaan gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo Etoobiya gebi ahaanba ay ka amar diidsan tahay kabixitaankeeda ay Soomaaliya ka baxayso, iyadoo ku doodeysa inay difaac amni u tahay dalka Etoobiya ciidamadooda ka dhadhaaqa gudaha dalka Soomaaliya. Xaaladda siyaasadeed ee Masar iyo Etoobiya ayaa si weyn saacadihii lasoo dhaafay cirka isku sii shareertay, markay gebi ahaanba ciidamada Masaaridu ay qayb ka noqdeen ciidamada lagu bedelayo ciidamada AMISOM la filayo inay December ay ka baxaan dalka Soomaaliya. Sidoo kale dhanka iyo Soomaaliya, amniga madaxtooyada dalka Soomaaliya ayaa si weyn looga dayrinayaa, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ay baadhitaano waaweyn ay ka soconayeen laguna xaqiijinayay amniga madaxtooyada. Dhawaana ay soo baxeen xogo sirdoon oo sheegayay inay gebi ahaanba halkaasi ay soo galeen xoog hubaysan. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegayna. Barnaamijka waxaa kala qayb galaya saaxiibkay Farogod iyo Gooni. Waxaan ku horeynayaa Farogod. Farogod ou soo dhawow. Waxaan tegaynaa dhanka iyo Etoobiya. Dowladda Etoobiya waxay walaac ka muujinaysaa, haddana ay shirar xasaasi ah ka soconayaan oo looga hadlayo xaaladan soo korodhay ciidamada Masaarida ee ka mid noqonaya ciidamada Soomaaliya ka howlgeli doona, dhowaana daabulaadeedu ay bilaabanayso, qalinkana lagu duway Etoobiya. Ra-iisul wasaaruhu waxaa iskugu yeedhay hay-adaha amniga iyo cid kasta wax laga weydiinayo siyaasadda Etoobiya. Maxay ka dhigan tahay hawshan Etoobiya? Ma laga yaaba tallaabo deg deg ah inay qaado oy kaga hortegaysaba inay Masaaridu ay soo gaadhaan gudaha Soomaaliya?
Shidow, sida aad la socotaba, nimanka lagu magacaabo Masaaridu qorshahoodu waxa weeyaan, ambaba markii la yidhaahdo dalka Masarba gebi ahaanba horta godkoodiibaa biyo ugu galay. Soomaaliduna waxay dhahaan god khayaama ha qodin ku dhici daantaana mooyaane. Masaaridu 1960 iyo dhowrkii ayay heshiis waxay la galeen dalka Etoobiya, heshiis la galeen, waxayna heshiiska kula galeen in Soomaali Galbeed ay mimbar ka tahay ambaba ayna ka hadlaynin Masaarida, maadaama dad islaam yihiin, Carab ay yihiin, dadkana dad Soomaaliyeed oo islaam yihiin, Soomaali Galbeed in ma garanaysa haddii Eebbahay kuusama ogol yahay inay Itoobiyaanka ay ka mid yihiin, ayaguna ayna taabanaynin webiga Niil, ayna taabanaynin oo ma garanaysaa, maadaama iyagu kasoo burqado qeyb kamida Niilka, weliba qeybta xooga badan, awoodda badana, ama biyaha badan ay ka yimaadaan Dhanka Etoobiya ka yimaadaan, ama webiga Abay la yidhaahdo, inayna taabanin bay ku galeen.
Dhanka Etoobiya.
Marka 1900 iyo dhowrkii markii ama 63dii, 64tii wixii ka dambeeyey, dowladda Soomaaliya markii ay ma garanaysaay ilaa 77kii, ama Midowga Africa ha noqoto ama ma garanaysaay fagaarayaasha caalamka ha noqoto, markii dowladda dalka Soomaaliya ay u hardamaysay sidii Soomaali Galbeed loo soo celin lahaa ama ay dal madax banaan u noqon lahaayeenba, in ma garanaysaay Masaaridu ay ahaayeen dadkii ku taagnaa ee diidanaa bay ahaayeen. Waayo Etoobiya waxay kaga badasheen webigii Abaay. Hadda markii la gaadhay xilligii Meles Zenawi, ee xilligii maxaan ku dhahaa Etoobiya ay ka talan jirtay nimankii EPRDF la odhan jiray, ayay isbedeleen oo dhahan adeeru Masaaridan maxaan ka dhagaysanaynaa, waa inaan bilownaa. Abiyana wuu dhamaystiray oo barnaamijka uu dhamaystiray. Itoobiyaanku marka maxay ku guuleysteen? Waxaad moodaa in Itoobiyaanku ay ku guuleysteen in dhulkii Soomaali Galbeed ee ayagu u xalaaleynayeen inay gebi ahaanba ay ma garanaysaa, dee hadda wax jabhadu ka jirta ma jirtay, waddanka waa iska nabade, inay Itoobiyaanka toos ugu biireen. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaadna, Itoobiyaankii waxa ay ku guuleysteen inay mar labaad ay kubaddii ku laadaan Masaarida oo ay uga baxeen ballantii. Itoobiyaanku ballan ma leh, inay ballantii uga baxeen oo ma garanaysa webigii Abay ama Niilkii la yidhi ha taabanina inay toos u taabteen. Horta Soomaalidu taariikhda inta badan way ka daahsoon tahay oo barnaamijkaasaa lagu kala gatay, barnaamijka ayaa lagu kala gatay. Telefishinka qaranka.
Maxaan ku dhaha, Masaarida ayaa waxaan xasuustaa Mursi markuu haystay muddadii yaree koobnaa ee uu haystay ee uu kala hadlayay Masaaradu, haddee muddo dheer buu soo jiitamahayeen, maxaan ku dhahaa, webiga Abaay iyo khilaafkiisa Etoobiya iyo soo jiitamahayeen, ayaa waxaan arkaya isagoo ku haya xilligaa jabadii ONLF iyo Oromiya OLA nimankii la odhan jiray baa jiray. Markaasu wuxuu leeyahay waxaanu hubaynaynaa, fiiri, waxaanu hubaynaynaa oo dacmi mid dhaqaale iyo mid caskari iyo mid siyaasadeedba la garab istaagi doonaa, waxaan la garab istaagi doonaa jabhadaha dagaalka kula jira sida jabhatu Ogaden, jabhatu litaxriiri Ogaden iyo jabhatu litaxriiri Oromia, labadaas baanu si weyn u taageeraynaa buu lahaa.
Jabhadaha dagaal kula jira Etoobiya.
Waa Mursi baa dhahaya.
Hay.
Waa xillima? Waa xilli jabhaddii ay baaba'day, xilligii awoodda badnaayeen way diideen inay taageeraan, bal waxa weeyaan sirdoonkii Masaarida ka qayb gelayayba, maxaan ku dhaha, la dagaalanka jabhaddaas. Marka waxa weeyaan xilli Etoobiya ay jabhadihii ay daciifisay oo ay ma garanaysaa ay baaba'een, dadkii baaba'een, ayay waxay dhaheen waan taageereen. Xilligaana waa xilligii heshiisku ka socdayba Casmara iyo xagga uu ka socdayba. Intaas horta waa taariikh hore oo ma garanaysaa Etoobiya iyo Masaarida udhexaysay. Masaaridu waxaa jirtay 1960 iyo ama toddobaatan iyo dhowrkii ilaa 69-kii, 68-dii iskuul Allahi la odhan jiray bay ka fureen oo niman Masaari macalimiin ay dhigi jireen. Masaaridu xidhiidha noocaas oo kale iyo dadka Soomaaliyeed way lahaayeen, maadaama dad islaam ahoo ma garanaysa ay dowlad Cuthmaaniya ay hoos tegi jireen labadooduba ay ahaayeen. Marka waxa weeyaan Masaaridu hadda noloshoodii baa qiilqiil ku jirta, noloshoodii baa yaa waxay gashay meel adag gashay. Waxa weeyaan marka arrinta ah in ma garanaysaa laga saaro AMISOM, laga saaro 10,000 oo Masaare ana lagu bedelo, haddii Ebehe kuusama ogol yahay, 10,000 oo Masaare ana lagu bedelo ciidamada AMISOM lagu bedelo.
Ciidamada ATMIS,
Horta waa guul aan leeyahay dowladda Soomaaliyeed waa usoo hoyatay iyo ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay. Dowladda Soomaaliyeedna hal xaalaa laga rabaa: ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo hadda ka hor aan dhaliilo fara badan halkan uga jeedinay in ay dib u habeeyaan baa la rabaa, oo mushaaradkooda iyo ka dhaawaca iyo midka dhintay iyo hawshoodii wasiir TikToka foodleyda ma garanaysaa TikToka kala hadlaya inta laga qaado in nin quman oo saraakiisha qumana ama ciidamada xoogga dalka Soomaaliya wax ka garanaya in loo dhiibaa la rabaa, oo halkaas dowladda khaladaadka faraha badan ee wado.
Faragodow, ciidamadan Masaarida.
Aan kuu dhameeyo inay iska saxdo ciidamada Masaarida. Sida hadda xogta soo baxayso, meel kasta oo laga xoreeyo kooxihii ka dhurdurdurdin jira koonfurta Soomaaliya ayaa la rabaa in la geeyo. Marka meel kastoo la geeyo oo deegaanada ka mid a ammaankay sugayaan. Ciidamadaas waxay wataan diyaaradaha qumaatiga u kaca, drones bay wataan, kuwa duqeeyay wataan. Koley ciidamada dagaalamaya ee xoogga dalka Soomaaliyeedna way ka qayb qaadan doonaan, koley hawada ka duqeeyaan. Marka Etoobiya iyo Masaarida waxay Etoobiya u aragtaa qorshaheedii ahaa muddo dheer kooxaha ka dhurdurdurdeeya koonfurta Soomaaliya ha lagu hayo, kadibna ummadda Soomaaliyeed markay isnacaan xabad xabad ha u sohoobteen maamul goboleedyadu. Etoobiya qorshahaasay doonaysay ee dal Soomaaliyeed iyo argagixisaan la dagaalamaynaa iyo waddankan aan ka ilaashanayna argagixisiyo kama aha. Waxanba Etoobiya qayb ka ahaydba inay abuurto.
Marka hadday ciidamadan Masaaridu ay yimaadaan gudaha Soomaaliya, ciidamada Etoobiya weli gudihii kusii jira ay Masaaridu timaado, ma laga yaaba inay isku dhacyo ka bilowdaan gudaha?
Wallahi horta way u badan tahay inay isku dhacyo ka yimaadaan oo nimankan Etoobiyaanka hadday arkaan nimankii oo meesha la tirtiray, hadday arkaan kooxihii
Ama xeryahooda la rabo in lagu wareejiyo la dul keeno,
ama xeryahoodii oo dee lagu wareejinayo, ma dagaalami karaan. Oo horta waxaan isleeyahay Masaarida lama dagaalami karaan, Soomaalidina garabka ma haystaan. Masaariduna waa dowlad awood badan, laakiin intii ay rafan karto kolley way rafani, ma garata?
Hay.
Waxayse u badan tahay inayna koonfurta dagaal ka samaynin, inay halkaa iyo Zaylac iyo dekedihii inay xagga isku sii daayeen bay aad iyo aad ugu badan tahay.
Xagga aadaan. Sidoo kaleete deegaanka Axmaarada weli dagaalo khadhaadh ayaa ka soconaya oo u dhexeeya ciidamada dowladda Etoobiya iyo xoogagga Faano. Ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya culays weyn ayuu dhankaasi kala kulmaya, isagoo qayladhaan u dirsanaya Oromada uu leeyahay aanu midoona nimankan Axmaarada. Uu isagu ku dhawaaqay, uu leeyahay waa jid iyo jahadiid kursigeenana ku socdaan, dhulkeenana ku socdaan. Xogu waxay sheegayaan in ciidamo Oromo aad u tiro badan oo kuwii OLA iyo military wax walba leh ay ayagana kusoo wajahan yihiin gobolkaasi Axmaarada. Faanaduna ay saacadii lasoo dhaafay ciidamadii Eritrea ka heshay wax badan ay guulo waaweyn ka gaadhay, ciidamada dowladda Etoobiya dhul aad u ballaaran ay kasoo saartay. Marka dagaalkan Axmaarada iyo Abiy xagee ku dambeyn karaa, la dhihi karaa?
Wallahi horta dagaalkan wuu sii khadhaadhaan doonaa, waayo ciidamada Eritrea kasoo galay ee Eritrea laftigeedu ayna qarsanaynin baa si weyn horta wuxuu waxooga bedelay saaxada dagaalka ee deegaanka Amxaarada. Amxaaraduna waad la socotay oo sanadkii hadda ugu dambeeyey iyo kan hadda socdaba waxa weeye dagaal adag bay kula jireen dowladda Abiy. Abiyana waagii hore siyaasad xumada qaaday aad buu u dhayalsaday qowmiyadda Amxaarada. Qowmiyadda Amxaaraduna waa tirada labaad ama populationka labaad ee dalka Etoobiya ku nool weeye Oromada marka laga reebo.
Waxaan u jeedaa lambarka koowaad marka laga reebo Oromada, lambarka labaad waa Amxaarada wey.
Ka labaad baa Axmaarada ah.
Ilaa 30 milyan ilaa iyo waxaa lagu qiyaasaa dhowr iyo 20 milyan baa lagu qiyaasaa. Marka arrinta khatarteedana waxa weeyaan in nimankii Amxaara la oran jiray dal iyo dibadba ay isu raaceen sidii ay ku burburin lahaayeen, iyagoo u arka dowladdan dowlad oromiisma inay tahay oo ummadda dalka Itoobiya ayna matali karin. Waa sidii, ma garanaysaa, qaraska tuurnimada ah ee nimankii, maxaan ku dhahay, midgahaan u bixinay ee TPLF la oran jiray, qurunka ahaa, nimankii siday isu tuseen in xukunka la wareegi karaan oo kale ayay, ma garanaysaa, iyaguna isu tuseen. Marka hadda ka hore waxaan sheegnay nimanka OLA la yidhaahdo inay gacanta ku hayaan xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo sirdoonka dalkaasi Ethiopia, inay gacanta ku hayaan oo Oromo ayna kala badhnayn. Oromadu markay xaaladda khadhaadhaato mar walbaba way isu soo noqotaa. Waxaa la yidhaahdaa Oromiya dalka iyo dadka iyo waxaa la yidhaahdaa labadaa waan ka midaysanahay iyo dhaqankaba waan ka midaysanahay. Marka xukunkeena Ethiopia maadaama nahay majority-ga aan nahay inaynu difaacano waa khasab bay leeyihiin. Marka arrimaha hadda warbaahinta dalka Ethiopia ay qorayso ama ay ka hadlaysa waxa weeyaan nimanka OLA ahaa inay xabajoojin ku dhawaaqi doonaan, kadibna ay ka mid noqon doonaanba ciidamada la geyn doono furmaha dagaalka ee, maxaan ku dhahay, deegaanka Amxaarada. Labada magaalo hadda dagaalka ugu culus iyo culeysyada faraha badan ay ka jiraan waa deegaanka, maxaan ku dhahay, magaalada Baxardaar oo caasimadii ah iyo magaalada labaad ee, maxaan ku dhahay, lagu magacaabo Gondar lagu magacaabo.
Gondar.
Gondar horta waa dhul buuraley ah wey, waa dhul buuraley ah, laakiin meesha lagu magacaabo Baxardaar iyadu waa magaalo caasimadoo xagga dalxiiska ku wanaagsan wey. Labaduba waan arkay.
Hay.
Marka waxa weeyaan labada magaalo hadda lagu hardamaya xaaladda Itoobiyana haddee sicir bararkii iyo noloshii kale iyo wixiiba waxaysan. Marka bal ma garan karayno kolley meeshay xaaladdu ku dambeyn doonto ninka lagu magacaabo.
Waa mahadsan tahay Fargodow. Dhanka iyo Gooni baan aadaya. Gooni, waxaan tegaynaa galbeedka City ee dowlad deegaanka ee Soomaalida. Nimankii Canfarta maxaa ugu dambeeyey? Waxaa la leeyahay dhulka Soomaalida si rasmi ula wareega, Soomaalidina afka baa juuqda gabay, maamulka deegaanka Soomaalidana hadal lagama hayo. Canfarta saasa dhulkii loo siiyey.
Shida waa mahadsan tahay. Horta Canfarta waa run ee dhulkan deegaameyn ay ku wadeen muddo 2 isbuuc ka badanna waan ka hadlaynay. Qof shacabkeena ka mid ah soo qoray, 2 isbuuc ka hadlaysaan way deegaameyn leedihiin, aaway dadkii iyo ciidamadii meesha joogay may ku baxaan? Marka Soomaalida horta waxaan u sheegaynaa in arrintaasi ay halis tahay, Soomaaliduna aysan weerar qaadi karin. Amarkan oo ka jiro kor ee dowladda Itoobiya ay soo saartay oo la leeyahay Soomaaliduna weerar ma qaadi karto, Canfartuna weerar ma qaadi karto, laakiin weerar yaan la qaadinay. 3da isbuuc u dambeysay waxaa socday deegaameyn ay Canfartu isku deegaamanayso, guryo duugag, jeengado duuga intay soo qaadeen ay yidhahdaan meeshan annaga muddaan degnayn, waana dadkana deris ayaan la nahay. Marka Canfartu khiyaano badan ay wadaa, dhulkii ay deegaameynaysaa, ee ciidamana ay soo dhoobaysaa, aag cusub ay qodanayaan. Markaas Canfarta adaaba sheegayba, haddaa dhulka Canfar tagto waxaa lagu leeyahaba heshiis iyo waxaa maba ka socdaan, waxay leeyihin Soomaali Soomaaliya annagu wasarki doona. Hadda hadday lacala Soomaalida ku soo laabtaan ay dheheen deegaanadan, waxay dhaheen magaalooyinka Garbaciis iyo Candhuufe Cadeyta ha degaano, annagana hareerahan ka degaynaa. Sababto waxay tahay caloosha ku jiraano, annagana meelaha kale ee duurka ayaan deegaameysanaynaa oo aan degaynaa oo ceelal iyo wax ka qodanayna, halkaasaan anaguna aan degayna. Marka derisaan noqonaynaa, laba qowmiyadood oo derisa ayaan noqonayna. Marka waa khiyaano weyn oo taas loo geysanaya dadka shacabka. Arrintaasna dadka dowlad deegaanka Soomaalida way la socdaan, laakiin amar ay dhanka Abiy Axmed kaga yimid ayay meesha ku joogaan. Sababta duulaanka ay u qaadi lahayiinna waa arrintaasi. Dadkeena shacabkeena daawada commentida ay soo bixinayaan taas ayaa ka mid ahayd. Annaguna waxaan ugu jawaabayna waa run, dadku way soo wadaan deegaameynta, laakiin jawaabta iyo weerarka la qaadayo in ma lagu degdegi karo oo amarkii ayaa laga sugaya shidow.
Waa mahadsan tahay Gooniow. Qodobkeena ee ugu dambeeya ee Villa Soomaaliya ammaanka aada loo sugay, baaritaano waaweyn baa ka socda. Waxaa la leeyahay askarta madaxtooyada qeybo ka mid a ayaa laga shakiyey. Qolyahan Xalana jooga ee dowladda Soomaaliya habeennimadii xalay la wadaagay, baaritaano badan baa la sameeyey, weli howluhu way socdaan. Kala shaki weyn baa soo kala dhexgalay ciidamada gudaha madaxtooyada ku jira. Waayadan ugu dambeynaysa Soomaaliya, aan dhaho Muqdisho, amnigeeda waa laga digay caasimadda, waa taanugeyn xeebta Liida dhibaatadii ka dhacday. Maxaa ka socda Villa Soomaaliya?
Horta shidow, madaxtooyada Soomaaliya waxaa la sheegayaa in amnigeeda aada loo adkeeyey, sida howlgalladana la kordhiyey, dadka ciidamadana qaarkood la bedelay oo laga shakiyey. Xitaa waxaa la sheegay askari ka mid ah ciidamada in oo laga shakiyey inuu isqarxin rabo oo markaasi la arkay la qabtayna. Sababtuna lama garanayo sababta askari Soomaaliyeed ee madaxtooyada qaranka waardiye ka ahaa inuu maanta madaxweynihiis isku qarxiyo waxa keeni karo. Laakiin de warkaas dad baa qoray, in dad mucaarada qoreen iyo dad sax ayna qoreenna ma kala garanayno. Laakiin madaxtooyada waa run shaki ayaa jiro, in loo geli karana lalama yaabayo. Xasan Sheekh Maxamed hadda kor asagaa madaxtooyada loo galay waqtigii hore madaxweynaha uu ahaa, wasiirre ayaa markaas loo galay masaajidka madaxtooyada ku agyaalo. Dhibaato halkaas ka dhacdayna qaraxaasna waa xasuusanaa iyo dhibaatada u geystay. Marka madaxtooyada amnigeeda iyo magaalada amnigeeda aada loo kordhiyey, ciidamada dharcadka la howlgeliyey, kuwa amniga sugay iyo eeyaha ayaa magaalada lagu daadiyey oo meelo badan ay amniga ay ka sugayaan. Dabagal ayaana jira oo dadka shacabka xataa qaarkood la baaraya oo baabuurta lagu kordhiyey baaritaanka.
Gaadiid kastoo socdo baaritaanka zaid ah loo kordhiyey. Dadka shacabka hadda magaalada Muqdisho waxay ka cabanayaan ilaa labada maalin ugu dambeysay in baaritaanka lagu kordhiyey, ay la yaaban yihiin sida hadda amniga ay ciidamadu markaas isdabajoog uga dhigeen. Waxaa laga yaabaa qof kasoo baxay Kaaraan ee Madiine u socday in saddex jeer, afar jeer ka badan la baaro, oo markaasi magaalada labadeeda cirif waaye. Marka wuxuu leeyahay baaritaanka zaid ayuu noqday. Markaas dhahday meeshaan u goyno meel kale aad ku dhaceysaa oo baaritaan ah. Marka magaaladii waxay noqon wada control iyo baaritaan ay noqdeen. Cabsida nimankaas laga qabana way soo korortay. Waxaana jiro in hadda ATMIS ay ka baxayso Soomaaliya. Wararkan waxay sheegeen in ATMIS xataa ay qayb ka tahay amni darrada magaalada Muqdisho.
Oo dalka inay weji inay dhahaan bay rabaan, xaalkiisu kow ma joogo.
Ha, xaalkiisa kow ma joogo. Oo mararka qaar hataa waxaa lagu leeyahay ATMISta naftikooda gaadiidkooda ayaa qaraxyada lagu soo qaada oo dadka xataa laga shakiyey, oo dad fara badan oo Soomaaliya arrintaas xataa ku eedanaya ATMIS. Marka in ciidamadaas ay baxayaan, mushaaraadku ay ka joogsadeen, xaaladdu ay ku adag tahay, masaari ay soo socoto, isbeddel oo kasoo socday Villa Soomaaliya, waxaas oo dhan waxay keenaysaa leeyahay in markaasi ayagu naftigooda amni darrada qayb ay ka noqdaan. Hadda kahor waxaa laleeyahay waqtigii Farmaajo iyo waqtigii Xasan Sheekh ba laba mar oo kala duwan ayaa madaxtooyada dhexdeeda lagu arkaa leeyahay waxyaaba qaraxyo u eg. Ayagaana dadku u yareeroor, waxaan qaraxyo waa ka shaksanahay, kaale fiiriya. Marka la fiiriyana qarax cusub oo meesha la dhigay ayuu noqday. Yaa marka meeshaan dhigi kara qarax ayaa la isweydiiyey. Waana isku hal meel meesha wax dhiga, waa meel madaxtooyada agteeda ah oo nasiino ciidamada iyo dadka marka madaxweynaha kasoo baxo xafiiskiisa ama uu kasoo baxo shaqada, meelo uu sii istaago waayo ee bal yaroo fadhiya oo ku yaalo oo derbi ah.
Halkiiba la dhigay.
Halkiyaa la dhigay. Marka ATMIS hadda laba maroo hore, waqtigii Farmaajona maray sheegtay oo waa la qariyay arrinta, hoosaa loo dhigay. Waqti Xasan Sheekhna maraa la sheegay, iyadana hoosaa loo dhigay. Labadiiba arrintaasna dee ATMIS ayaa looga shakiyey. Marka Xasan Sheekh wuxuu go'aan ku gaaray inuu ATMIS marka meesha ka saaro, oo Xasan Sheekh iyo Xamse Barre hadda waxaa waardiyay ciidamo Soomaaliyeed, waa laga joojiyey madaxtooyada gebi ahaanba. Haddii madaxweynaha danka leeyihin ama shir kale u socdaan waa gooni, waa imaan karaan, laakiin ATMIS inay madaxtooyada amnigeeda sugto waa laga joojiyey. Aniga naftigeyga mar aan tegay waa soo arkay in ciidamadii maxaa la yidhaha militariga koofi guduuda Soomaaliyeed inay amniga sugayaan. Marka isbeddelkaas naftigooda way ku xun yihiin, wax badan ay diidan yihiin ATMISna way jirtaa, laakiin ugu dambeyn waa lasoo afjari doonaa, wayna ka bixi doonaa Soomaaliya. Maantadana ugu dambeysana Shabeellaha Dhexe iyo Jowhar meelo ku dhow ayay kasoo bixeen ciidamada amniga Soomaaliyeed ku wareejiyeen. Waxaana arrintaasi sii muujinayso inay gabaabsi yihiin bilooyinka yar ee u haray inay ka bixi doonaan Soomaaliya. In dhaqdhaqaaqa ay wadaan iyo ciidamada hadda ka kala baxay deegaanada kasoo kala baxay magaalada kusoo aruuraya ayaa dareemi kartaa. Marka dowladdu waxaa la isbeddel weyn ay soo wadaa, laakiin arrinta waxaa diidan ATMIS oo waxay doonayaan rajo kale in hal sano ama 2 sano kale loo Waqti loogu daro.
In wax loogu daro waqti. Marka waa inay hadda way galgalanayaan waa.
Waa saas, dabada iyo seynta iyo lugaha waxay la raadinayaan, ku rafanayaan dowladda.
Inay dhahaan bay rabaan hadda madaxtooyadii baaba khatar ku jirto oo la weeraro, lagu hadlayn karo ciidan Soomaaliyeed, hadda iyo mar kale ha lagu soo celiyo AMISOM madaxtooyadii.
Waa kaas, amnigaa saas ay rabaan inay sameeyaan. Marka arrintaasi ma suuragelayso. Haddana waa ta la sheegay in 10,000 oo masaari amniga wax ka sugi doono iyo ciidamo Jabuutiyaanaba la keeni doono, lagana maarmi doono ciidamada kale ee dhaqaalaha faraha badan ku qaato. Weliba Masaarida waxay leedahay annaga ciidamadaas keenida aan keenayna xataa adduunka uguma rabno mushaaraad iyo Afrikana mushaaraad uguma rabne, annaga mushaaraadkooda ciidamada la baxayno, howlgalkaasna annaga fulino. Marka dadka sababta usoo dhaweeyeen maadaama aysan mushaar caalamka aysan ka rabin oo wax fiican ay yidhaahdeen arrintaasna haddii hal sano iyo 2 sano amniga wax kasii sugaan, waa arrin Soomaalida u wanaagsan aan leeshido.
Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin Farogod iyo Gooni. Barnaamijka sii sheergalaya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabad.